Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa u dabaaldegayno sanad guuradii 64aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan marka koowaad si gaara ugu hambalyeynayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyayaasha ciidamada, sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo jadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda, caruurtooda iyo waalidiintooda qiimaha badan ee u hibeeyey wiilashooda iyo gabdhahooda qaranka Soomaaliyeed si ay u difaacaan sharafta, karaamada, gobonnimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan salaan iyo hambalyada labada ciid ee Ciidulfitriga iyo ciidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si gaara ugu diraya wiilasha iyo gabdhaha halyeeyada ah ee furimaha dagaalka ku hor fadhiya cadowga khawaarijta ee arxanlaawayaasha ah. Sanad howleedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhammaaday wuxuu ahaa sanad iiga duwan wakhti walba oo kale oo noloshayda soo maray. Waxaa Alla i waafajiyey inaan furimaha dagaalka wakhti kula qaato ciidamadayda sharafta leh. Waxaan wax kula cunay gaweeto, waxaan la riday xabad nool, waxaan la qaaday dhaawac, waxaan la guureeyey habeen. Waxa ugu weyn ee aan soo xaqiiqsaday waa in qaranka Soomaaliyeed leeyahay ciidan naftood horyaal ah oo ummadda Soomaaliyeed isku halleyn karto kuna seexan karto. Wixii bilowgii sanadkan 2024 ka horeeyey, khatarta ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hortaagnaa waxa ay ahayd argagixiso, balse waxaa dhammaanteen la soconnaa in ay soo xoogeysatay khatarta ku wajahan midnimada dhuleed iyo gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan si cad ugu sheego cid walba in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaraddiisa gaashaandhigga gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waa la nagala hub badnaan karaa, laakiin nagalama geesisanaa. Waa nagala ciidan badnaan karaa, laakiin waxaan qof walba oo taariikhda dalka Soomaaliyeed ogeen u sheegayaa in 20 milyan oo Soomaali ahi ay diyaar u yihiin inay mar labaad dib u qoraan taariikhdii awoowayaashood iyo aabbayaashood ee qof walba oo waxgarta uu xasuusto. Khilaaf walba iyo ismaandhaaf walba oo Soomaaliyeed waa mid la aqbali karo lagana wada xaajoon karo, balse taako dhulka ama badda Soomaaliyeed ah qofna si gunnimo ah noogama qaadan karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hankiina laba jibbaara, si deg deg ahna uga soo faraxasha dagaalka aad khawaarijta kula jirtaan si aad u qabsataan waajibaadkiina asaasiga ah ee ahaa difaaca xuduudaha beriga, badda, hawada iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa dhulkiina iyo baddiina lagu handadaayo qabaa'il iyo dad shacab ah oo soo degaayo ma aha, ee waa ciidan lagu dhisay canshuurta dalkiisa bixiyo. Ee idinkana dhista ciidankiina oo dal iyo dibadba is-abaabula oo nagala shaqeeya dhismaha ciidan ku filan ilaalinta danaha qarankeenna iyo sharafta ummaddeena. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lafdhabar u ahaa guul walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaaray sanad howleedkiisii u dhammaaday. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan shuhadadii ku shahiiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waalidiintooda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaad ogaataan qof walba oo dalkan maalin dhiiggiisa u huray ama u dhaawacmay Qarankiisa ma hilmaami doono. Waxaad kaloo ogaataan, waan maqlaa inta badan marka ay rag naga shahiidaan ama dumar ay naga shahiidaan, dad badan oo walaahow furaa jira, laakiin dalkan weligiis waa loo soo dhiman jiray, waa loo soo dhaawacmi jiray. Dalna wuxuu ku jiraa in dhiig rag u daadinaya iyo dumar u daadinayaan uu jiro ayuu ku jiraa. Sidaas daraaddeeda dhiig walba oo qof dalkiisi difaacaya ka daata dhiig lumay ma ah, dhiig meel cidlaha ku baxayna ma ah. Waa in hooyo walba iyo maaragta xaas walba iyo aabbo walba oo maaragta Soomaaliyeed uu ogaadaa xurriyadda iyo sharafka uu ku nool yahay inuu yahay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo dhiig gabar Soomaaliyeed inuu yahay inuu ogaadaa la rabaa. Sidaas daraaddeedna dadka naga shahiida xurmadooda iyo sharafkooda la siiyo oo aanan lagu kor murmin. Aadaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda oo caawa nagu sharfay, wakhti dheerna nala joogay, oo ay ugu horeeyaan dhammaan mas-uuliyiinta xilalka kala duwan haya ee Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha ah ee Turkiga iyo Uganda ka socda ee nala jooga oo har iyo habeen nala garab taagan, naguna garab taagan dagaalka khawaarijta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.